Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqore, sheekhulbeledka gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta masjidka jaamaca weyn ee magaalada Boorama uu kaga hadlay, iyadoo lagu jiro khudbadii salaada Jimcaha, halista uu leeyahay mukhaadaraadka. Uu sheegay in maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee arrintaasi ay kusoo badanaysay, wuxuuna si weyn uga digay halista arrintaasi ka dhalan karta. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkuu marayo waad ogtihiin, ee fasaadka halka laga marayo waad ogtihiin. Inaan ku dhownahay ummadihii ibaaxiyada ahaa ee wax walba xalaashanayey, ee inta samaynaysa maaha inta kalena caadi un ay u arkaysay, shabah nowcii oo kale abaa inagu socda magaaladeennan ama gobolkeennan. Waad ogtihiin halka maanta ay ka marayso khamradii ay ka marayso. Gobolladii kale ayaa inagu soo tilmaamaya oo laleeyahay Boorama wax lamid yahiba ma jirta laleeyahay. Weligay sanadkaa maantaa ka hor ma aan arkin weel khamri ku jiro. Ninkaygaa da'daasi ee gadahaasihi weel khamri ku jiro wakaa waa khamri la yidhaa. Baarar aan hor marno oo magaalooyinkaa waaweyn, haddii ummaddii ay waxaa dareemi weydana dee waa musiibo weeye. Ummaddan oo waxaa dareemi weyday, ummadihii inaga horreeyey maxaa lagu halaagay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Maxaa lagu halaagay? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Wixii munkar ah ee xumaana ay sameeyaan baanay iska nahyin jirin oo ina waxba u arki jirin, inuu baas leeyahay, inuu bele leeyahay aan u arki jirin. Waxaa lagu odhanayaa aqalkaasaa khamri lagu iibiyaa, dan lagama leh. Waxyaabaha foolxumada ah ee maanta ku soo biiray gobolkeennii waad arkaysaa. Waxaa yidhi khamriga lasoo qaadayo lagamaba soo iibiyaa la yidhi dadka qaadoo hadhow waxaad lacag heshuun keen baa la yidhaha baa la yidhi. Dad maxaad dadka baahidiina ay taagan tahay oo halkan xuduudda agteenna intoo lasoo dhigo qofka leeyahay ma lacaga haba bixinin imika lacag, kolkaad soo iibisoon wax keen, haddana qaado, waa lagaa dhacay haddii la yidhaa laguma weydiinayaa lagu leeyahay, ma jirto, looma qabanayaa lagu leeyahay oo lama weydiinayo oo lama odhanayo maxay khamrigii lacagtiisii keen lama odhanayo. Adiga kaama dhacmin, qofkaan iga dhacmay buu leeyahay. Marka waxa weeye inaynu u guntano dowladda aynu ku garab galno arrintaas sidii loo war bal halkan ma joogsataan qoladiinaasi, halkan ma joogsatee, xaggaa nooga durgumaano, xaggaa yar, xaggaa tag. Wax yar buu laba qof baa noo dhexeeyey, atixiyaadkiibaba ku seexdayba. In xaafadaha guddiyaa laga sameeyo, in masaajidada wacyigelin laga fidiyo. Dulmiga waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay qof socdo oo miskiin oo iska socdo oo la baadhanayo oo ayna baadhanaynin tuugtii la yaqaanay ee buuraha galaysa, ayna baadhanaynin inamadii xaafadaha ka soo toosa iyo ee ka soo kacaya uuni ay baadhanayaan. Waa ibtilo iyo musiibo inagu soo kordhi maalin dhowti. Marka waxa weeye arrintaa waa tallaaba laga qaadayaa, dowladdu waanu guntanaynaa bay tidhi maca guddigii nabadgelyadu. Waxaan ka codsanaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha kale ee waxgaradka ah, dadkaa laga daba tegayo ee kolka dambe laga daba tegayo in la joojiyo nidaamkaa dowladda loo daayo xadhig iyo xabsi adag. Gabdho yarar badarkasta halkaa laleeyahay waa lasoo qaadayaayo, hadhow unbaa odayadu intay tagaan unbaa laleeyahay maxay haydee kan iyo kanaan garanin leeyahay. Taa waxaad ogtihiin sharciga Islaamku waxaana waa jaldi, hadduu dadku dhalinyaro yahayna waa la jaadli, hadduu reer leeyahu zinada galana waa la rajmin.
Maxamed Xasan Ismaashar Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.